Inaan qaranka annakoo baahan u shaqeyna diyaar muna? War qaranka inaan si daacad u difaacna diyaar muna? War inaan khawaarij meeshaa ku aragna aan la dagaalan diyaar muna? War inaan shacbiga aan dhoorno diyaar muna? Waa mahadsantihiin. Waddanka Soomaaliya hadda inuu hormaro jilbaha ku dhegan waa khawaarij. Ogow, khawaarij la dagaal marka lagu leeyahay, waxa ay rabaan iyo ayaka iyo waxa idinka rabtiin baa kala duwan. Ayaka maxay rabaan? Ayaka waxay rabaan shacbiga Soomaaliyeed inay dhibaateeyaan, waxay rabaan inay qarxiyaan, waxay rabaan inay hantidooda baadil ku qaataan. Idinkana maxaa rabtiin? Waxaad u dhaarateen inaad difaacdiin hantida dalka, dadka inaad difaacdiin, diinta inaad difaacdiin, dalkan inaad difaacdiin. Ogaada, shaqooyinkiina kala duwan. Ee dadka waa ragga, waa Soomaali, laakiin maxaa kala duwan? Camalada, labada camal aad samaynaysiin. Marka waxaa jira mar askari haddaad tahay, waxa la yidhaha anshax lagaga baahan yahay markaa bulshada aad ka dhex shaqaynayso. Maxaa waa shacabka aad u shaqaynayso? Koo waxaa ogaataa shaqaale adiga shacabka u shaqaynaya inaad tahay. Shaqaalana sidiisa maxaa loola talagalay? Inuu jilacsanaado. Maxaa la rabaa askariga inuu yidhaha hooyo, aabbe, aboowe, walaal, inaad ku shaqayso. Laakiin ma ahan, ogow, inaad filatuur iyo maxaa lahayay ii sheeg war aad u kulol iyo inaad ku dhahdo. Ogow, shacbiga qalbigooda waa soo jiida kartaa. Waxaa ku soo jiida kartaa qalbiga xaadee warka wanaagsan kow. Marka waxyaabana ka mid ah waxyaabaha aad u dhaaratay in aad ilaali doonto shacbiga dhaartay ay ku jirta aad ku dhaarato. Haddii aad ii sheeg shacabka aad handanto, maxaad jibisay? Dhaartii aad ku dhaarataa jibisay. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah see hadda shacbiga Soomaaliyeed, khaasatan ummadda degto Muqdisho, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, say idin soo dhoweeyeen ee shaqadiina ugu begeen, inay ugu begi doonaan maalmaha soo socda iyo sanadada soo socda, oo ay nila dhihin balaayo Allah ku riday yaa ciidankaa noo keena. Ogaaw, shacbiga ducadiisu waa aqbal, habaarkiisuna waa aqbal. Marka waxaan rajeynayaa in shacbiga aad ilaali doontiin markaa u shaqaynaysiin. Maxay kaa dhibay keliya markaa baarayso? Walaal, ma ku baari karaa? Markaad baarto shaqadaada aad ka dhamaysato, raallaha walaalkii, intaa waqtiga kaa dhumiyey. Marka iyo waxyaabaha sheikh naga wacdiyey waxaa ka mid a hantida qaranka inaad ilaaliso. Hantida qaranka maxaa ugu horreeya uu ku dhiibay? Qorigan aakaa ah iyo qasnadaha la socdo inaad ilaalisaa number one lagugu baroobey. Ogow, qaranka haddaa ii sheeg ilaali weys, macnaha hantida qarankaa ku ciyaar. Hantida qaranka markaa ku ciyaar, qaranka intuu hanti ka keenaa? Shacabku ka keenaa, sooma? Haddaa ii sheeg maxaa lahay ii sheeg hantida qarankaa ku ciyaartana, cashuurtii shacabka laga soo qaadayo hubkan lagu iibiyey baa iyadana ku ciyaar. Ogow, qorigan lacagta laga soo bixiyey, maamada maskiinta ee bakaaraha ku gadaysa, ii sheeg caanaha iyo yaanyada ku gadaysa, cashuurta laga soo qaadaa lagu soo iibiyey. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah in aan waajibaadka qaranka daacad u naqon doono oo qalbigeenna nadiif ahaa doono. Ogaaw, waddanka qofka la rabo inuu difaaco waa askari. Dowladda lugaha ay ku dhaqaaqdo, lugaha ay ku dhaqaaqdo waa askari. Haddii askariga xumaado, hadduu lug hadday kaa jabto, si fiican muu socon kartaa? Waa maya, sooma? Askariga hadduu xumaado, macnaha waa dowladdii hal lug ka jab oo ka xun. Marka waxaan rajeynayaa in shaqada qaranka aan soo doorannay inaa baahi iyo dheregma ugu sabri doono. War inaan qaranka annakoo baahan u shaqeyna diyaar muna? War qaranka inaan si daacad u difaacna diyaar muna? War inaan khawaarij meeshaa ku aragna aan la dagaalan diyaar muna? War inaan shacbiga aan dhoorno diyaar muna?
Waa mahadsantihiin idinkana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.